Dhulbahante waa garan waayeen abaalkii Mareexaan, bilse maanta anaa sheegaya, waa gar dhiganayaa, weliba waa taariikh hadlaya. Kuwaani waa dhaqankii Mareexaan oo ka cabanaya xaquuqdoodii la duudsiiyey ee maamul goboleedka Waqooyi Bari.
Hadduu isin yahay iyo hadduu maamul yahay, ha loo xaqsooro dadka jooga. Wuxuu waa wax la wada leeyahay, ayaday macno ku keenaysaa, ayaday ku macno badan tahay, ayaday ku macaan tahay. Dadka joogay oo magacaas u dhashay oo inta badan dhibta u soo maray, ayaga keliya maantayto uma dhalana, waxay u dhalatay Soomaali bay u dhalatay. Dad badan oo Soomaaliyeed baa la degan, dad ka sii hooseeyo Daaroodahaa degan, waxaas waxbay ku leeyihiin. Waxaan maanta idiin soo ambaaqaan u dirayno aan ku daraynaa waxay tahay, hadde waxa waa noo wada dhalatay, nin uma dhalan, waa noo wada dhalatay, waa wada leenahay, saami baan ka rabnaa, dad baa naga jooga, waxaan rabnaa.
Soo dhowaada meel waliba aad joogtaan. Muuqaalka dheerayn mayo, bilse god baan leeyahay, iga sii share garee barteeda Facebookana soo follow garee. Aragtidaada barnaamijka ku saabsanna xor baad u tahay oo commentiga nugula wadaag, muuqaalkana le garee si uu meel fiican u gaaro. Dhulbahante waa garan waayeen abaalkii Mareexaan u galay. Waxaa daawatay dhaqankii Mareexaan oo cabanaya, oo ka cabanaya xaquuqdu ay ku lahaayeen maamul goboleedka Waqooyi Bari oo loo diiday, hadday xildhibaan tahay, hadday erge tahay, hadday matalaad kala tahay, hadday nooc kasta tahay. Bilse maanta anaa sheegaya, waa gar dhiganayaa, waa taariikh hadlayaa. Waxaan ku hormarayaa waxaan u galay Dhulbahante, waxaan ku hormarayaa abaalkaan ku leeyahay. Kani waa Garaad Jaamac Garaad Cali, waa isimka ugu sarreeya maamul goboleedka Waqooyi Bari. Ila fiiri.
Qayb xoog lay ka qaateen jaaliyadahoodu marka la harti laga reebo, cidda ugu taageerada badan bay ahaayeen, gaar ahaan magaalada Columbus, Ohio. Magaalada Columbus gaar ahaan mar keliya $500,000 u keeneen. Ma Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waa halkii dhinaca kale waa inaga fogaayeeno, waxay ahaayeen ninkii beled dheer iga jiray soona bixi waayey inaan bogsoona jeclaa beerka ka ogsooni.
Maxaad se dhegaysatay? Waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo leh Mareexaan wuxuu ka galay halgankii waa la yaqaanaa, afkiisuu ka sheegayaa lacag ka badan $1 milyan hadda waa one day in laga aruuriyay Columbus, Ohio. Ninka garab jooga oo kursiga kula fadhiyana waa ugaaska guud ee Mareexaan, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed, oo ku sugan magaalada Laasacaanood ee caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari. Kuwaana ila eg.
Annaga Dhulbahante waa guriganagii, inaannu xoolo siinno oo lacag siinno oo geel siinno oo cudud iyo ciidanba aan ku garab istaagno waa xaqa baanu u leenaha. Waa niman Daarood Ismaaciila, waa niman gurigayagiiya. Mareexaan iyo Dhulbahantana lamaba kala sheego, maba la kala sheego. Waqooyiga Galgaduud, degmada Caabudwaaq, dhaqaalihii looga aruuriyey buu haysta. Annaga reer SSC waa walaalahayo.
Ka soo gudub. Waa qodobka labaade. Waxaa daawatay gabdhihii Mareexaan oo aan ku sugnayn dibad, laakiin ku sugan gudaha magaalada Caabudwaaq ee waqooyi gobolka Galgaduud. Waxaa laga aruuriyey dhaqaale badan oo garab iyo gaashaan lagu noqonayay maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya xilligii halganka ay ku jireen. Waa lacagtii Soomaali oo dhan ay faraqaysay, waa lacagtii Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadaladii aan ogaa uu ka yidhi. Waa kan.
Lacagta Caabudwaaq laga aruurinayo ee Khaatuma la geynayo waa inaa ogtahay, waa inaa ogahay sababta loo aruurinayo oo dagaalka inta ka socdo Shabaabka aan loo aruurinayo. Aniga dadka aaminsanaan ahay weli Soomaaliya yaa ishaya layskuma sheegin. Horta yaa ishaya Soomaaliya? Yaa ishaya?
Waa tahay, ka soo gudub. Waxaa qarsoon laa cadad walaa xisaab, laakiin intaani waa inta ay aragtay ummadda Soomaaliyeed oo idil, waa inta u gaarka ah nimanka la yidhahda Mareexaan, waa inta garab iyo gaashaan ay ugu noqdeen maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Xilligaas garab iyo gaashaan baan kuu ahaa, waa ku garab taagnaa, weliba iyadoo Soomaali i dacaayadeynayso, iyadoo lay leeyahay lacagta Caabudaa ka baxday maxay uga baxda, Iyadoo la leeyahay lacagta Columbus Ohio maxaa loo aruuriyey? Ku darsoo buundooyinkaygii gobolka Gadaa burbursanaa marka lacagta intaa laga aruurinayey. Ummadaydii baa rafaadsanayd, dadkaygii baa kala socday. Haddana waxaan arkay inaad iga mudan tahay adiga. Maanta markay maamul noqotay oo la aqoonsaday oo ay yeelatay xildhibaano oo ay yeelatay institution kastoo dowladeed oo Mareexaan kula degan yahay oo weliba raas kuu yahay oo deegaan ku leeyahay oo tuulo ku leeyahay oo gobolladoo idil ay joogaan, inaad xaqirto oo aad u quuri weydo xaqii iyo xuquuqdii ay kugu lahaayeen oo aad u quuri weydo waxay kaa gayaan, no, kaama sugayn. Laakiin waxaan kaa sugayey abaal bura, abaal bara, abaal bur iyo dheeraada. Ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ku ogsooni. Bowdada markii aan ka jabay buqunka taaggiisa, ninkii buurta dheer igala baxay boorka ka ogsooni. Horta anugu taasaan filayay, laakiin tan ma filayn. Isma lahayn dhaqan Mareexaan oo cabanaya oo ka cabanaya xaquuqdoodii oo ay duudsiiyeen Dhulbahanti baa media soo fadhiisanaya. Isma lahayn waxaad arkaysaa abaalka aad gasho lagu ogaan waayey. Dhulbahante keliya maahana, waa Harti oo dhan. Hadda xaqiiqda ka hadlo, markii Puntland, gaar ahaan caasimadda maamul goboleedka Puntland ee Garowe, xabaddu ay ka taagnayd oo Asad Diyaane qoriga watay sabanka ridayey, Siciid Cabdulaahi Denina uu ku hayay anaa guulaysanayo sabanka ridayey, wiilasha kale oo Xasan Shire Abgaalna asna uu iyo Xasan Shido iyo ayaguna meel qoriga ay la taagnaayeen, oo Puntland qalalaase iyo dhibaato ay geli gaartay, ninkii ka tegay Caabud Waaq oo tegay Garoowe oo isku keenay siyaasiyiinta oo yidhi saan xal maaha, oo yidhi doorasho ha la aado, oo kalifay nabadda maanta Puntland haysato, Ugaaska Mareexaan buu ahaa, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed buu ahaa. Haddana looma oga. Taas waxaa ka daran aniga haddii wax la ii galo miidiyaha lala soo fadhiisanaya, waa la sheeganaya. Waxaa taa ka daran markaan dhaho allayle madaxaad maanta la baxda, cirbaha lay jarayaa. Adeerayaalow, tani dan maaha, wadajir maaha, wada dhalasho maaha, ehelnimo maaha. Waa la kala baxayaa, bur iyo biyaana loo kala miirmayaa. Meeshay ku biyishabataana arkaynaa. Odayaashii Mareexaan ee dhaqanka ahaa ee ku sugnaa magaalada Laasacaanood in xaquuqdoodii inta la siin waayo la duudsiiyo, weliba la yidhaahdo huteelada ka baxa, weliba la yidhaahdo socda, ma geyin mana goosan. Bilse waxaa i garadsiiyey midaan ka dhiganayay walaalihii ehel, abaalna hore aan ugu galay. War muuqaalka iga fogeeya, anigu waa gar dhiganaya, ma caayin cidna mana cadaabin, laakiin boonti boonti ituso itaabsii yaa Dhulbaanta muuqaalka kasoo jawaaba. Wa kuwaa dhaqankii Mareexaan oo cabanaye. Ma waxaad leedihiin Mareexaan ma dego waqooyi bari miya ay leedihiin? Ma waxa ay leedihiin deegaan iyo tuulo kuma lahan miya ay leedihiin? Ma waxa ay leedihiin waxaadan deegaan ulahayn baa raadinaysaa miya ay leedihiin? May, waa deganoo hebel iyo hebel iyo hebel baan kuu dhigi karaa tuulooyinka ay degan yihiin. Haddana waxaa iiga kaaficinaaday wiilka ka soo tegey Boosaaso, wiilka ka soo tegey Dhahar, wiilka ka soo tegey Garoowe baa iga kaaroon. Balse waa arki doonaa meeshay bay ku shubato. War muuqaalka fogeeya, meel fiicanna gaarsiiya. Salaamu calaykum.